Madaxweyne Ciro shaksi maaha, mana aha murashaxii shalay toole safarka badnaa ee marba sida Xasan Sheekh meel tegayay.
Madaxweynihii xisbigan Kulmiye ka sharaxnaa ama Muuse Biixi Cabdi ee madaxweyne hore Somaliland, isaga sidoo kale waxaa lagu eedeyn jiray in uu intuu madaxweyne ahaa uu dalalka kale ku tegi jiray arrimo ganacsi. Marka wixii shalay idinka laydinku eedeyn jiray ahaa in xukunka ama madaxweyne Muuse Biixi uu yahay ganacsade marba dal u baxaya, inaa idinku maanta madaxweyne Ciro ku eedeysaan, miyaan la odhan karin hadalkii shalay baa ka jaranaysaa?
Ku qaabilay xafiiskiisa, waxaanu sheegay in isla maalinta ku xigta uu la kulmayo madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waa tii dhacda aad arkayseen, waana tii aad arkeen wixii ka soo baxay dowladda Kenya ee ka soo saartay oo ahayd in ay Somaliland xiriir wanaagsan la yeelanayso, aan cidna ka talagelinayn, halka maanta la leeyahay waxaa laga talagelinayaa dowladda Soomaaliya. La kulanka uu la kulmayeen wuxuu ahaa mid qorshaysan ka hor inta aanu madaxweynaha u duulin dalka Kenya, laakiin kan maanta wuxuu kaga duwan yahay in iminka rag Somaliland ah iyo ninka la yidhaha Raila Odinga, saaxiib weyn aanu lahaan jirnay ah, iyo wasiirkeena hore arrimada Maxamed Biixi Yunus, inay maanta campaign ku jiraan iyo olole, iyo in taxpayerska lacagtoodii maanta lagu bixiyo sidii dowladda Kenya looga heli lahaa in lala kulmo qof mas-uul ah.
Waay, maxaa idiin qorsha haddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la kulmo madaxweynaha wadanka Kenya oo ay ka wada hadlaan, waxa weeyaan madaxweyne Ciro uu kala hadlo danaha Somaliland?
Inuu la kulmo waa wax weyn aanu doonayno inaanu helno, laakiin waxaanu diidaynaa ka hor kulanka in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wajigabax la kulmo. Waxaan madaxweyne Ciro shaksi maaha, mana aha murashaxii shalay toole safarka badnaa ee marba sida Xasan Sheekh meel tegayay. Waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaawaca ummaddu soo gaadhsiiyo, talaxumadiisu soo gaadhsiisana waa dhaawac qaranku soo gaadhayo. Marka waxaanu leenahay oo hadda shirkeena jeer ujeedadiisu tahay ka hor inta aanay qarankani dhaawac gaarin inuu ka fiirsado, inuu ka fiirsado. Haddii uu soo noqdo oo wax weyn soo qabto, waynu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaya, magacaygu waa Maxamed Ducaale. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo ah xogeyihii warfaafinta maanta halkan shir jaraa'id ku qabanaya, waxaa sheegtay safarka madaxweyne Ciro ku tegey dalalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka in uu yahay arrimo dana ganacsi ama ganacsato laga leeyahay, ganacsatana ay hogaaminayaan.
Horta waxaa muhiim ah markaad xiganaysid aad wariye tahayna inaad accurate u ahaado. Waxaa weli ma maqal aniga madaxweyne Muuse wax kale saa lagu eedeeye in lagu eedeynayo safar dibadda buu ugu baxay arrimo ganacsi. Madaxweyne Muuse Biixi ma socod badnayn, dalka uu tegayana qorshe rasmi ah ilaa uu hubiyo cidda qaabilaysa iyo brotokoolka lagu qaabilayo mooyaane muu tegi jirin. Mana ahayn nin socod badan. 7dii saneed uu joogay waad garanaysaan inta jeeru safar u baxay. Maantana madaxweynaha isagoo 5 bilood joogin inta safar u baxay waad arkaysaan, oo weliba inta safarba ay nagaga soo noqonayaan waxyaaba aan qarankan iyo dhigaha shacabka Somaliland u wanaagsanayn.